Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Ciidamadii dowladda oo laga qaaday waddooyinka galateennada Afisyooni iyo doorashada guddoonka golaha shacabka oo goordhow bilaabanaysa. Xildhibaanadii lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ka qaybgelaya doorashada caawa ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka oo ku baaqay inaysan dib u dhicin doorashada guddoonka golaha shacabka lana xaliyo caqabadaha ku horgudban. Qowmiyadda Amxaarada dalka Itoobiya oo muslimiin badan ku dila dalkaas iyo masaajidda lagu guba Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Gaalkacyo ka wada kulamo xal loogu raadinayo tabasho ka dhalatay weerarkii dhowaan ka dhacay magaaladaas. Iyo Ruushka oo joojiya gaaska u dhoofiyo dalalka Poland iyo Bulgariya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, waa Arbaco 27-ka Abriil sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa laga qaaday waddooyinka soo gala teendhada Afisyooni, iyadoo doorashada guddoonka golaha shacabka la filayo in goordhow ay ka bilaabato Afisyooni. Sidoo kale xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ka qaybgalaya doorashada guddoonka golaha shacabka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Zakariya Maxamed Salaad.
Kadib markii maanta is-hor istaag lagu sameeyey qabsoomidda doorashada guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa goor dambe oo galabtaa waxaa si toosa hoolka ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka gaaray xildhibaanadii maanta laga celiyey xerada Xalane. Muran iyo isqabqabsi ilaa saaka socday ayaa qorshaha waxa uu hadda yahay in la gudagalo doorashada guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ku sugan howlka doorashada ayaana dhammaantood raba in ay soo doortaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa maanta diiday inay goobta loo asteeyey in ay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka ay galaan xildhibaanada golaha shacabka iyo warbaahinta, walow markii dambe wadahadallo iyo shirar laga yeeshay kadib la fasaxay xildhibaanada iyo warbaahinta, iyadoo haatan howlka doorashadu ay ka dhacayso ay ku sugan yihiin xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo musharaxiinta u taagan guddoonnada golaha shacabka. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemay qalqal amni oo ka dhashay iskudhacyada dhex maray xildhibaanada golaha shacabka iyo ciidamada booliiska, waxaana dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir muddo saacadaha soo wajahay cabsi la xidhiirta iskudhacyadan. Intaasi kadib waxaa kulamo arrintaasi looga hadlayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku yeeshay xubno ka tirsan golaha midowda musharaxiinta oo ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka haatanna ku sugan magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku darayaan in markii dambe lagu guulaystay in ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda ee diiday maanta in ay xildhibaanada ay galaan howlka doorashada laga qaaday waddooyinka soo gala xerada Xalane oo ah halka ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Howlka ay ka socoto u diyaargarowgii ugu dambeeyey doorashada guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa hadda ku sugan xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq oo doorashadooda dood badan ay abuurtay. Doorashada guddoonka golaha shacabka marka ay soo dhammaato ayaa intaasi kadib waxaa isha lagu wada hayn doonaa doorashada madaxweynaha, iyadoo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ay wadeen kulamo siyaasadeed oo ay ku soo bandhigayaan aragtidooda siyaasadeed.
Aada u mahadsan tahay Zakariya Maxamed Salaad. Markan haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey waxa ka socda teendhada Afisyooni oo la filayo in goordhow ay ka bilaabato doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaan ka wareysanay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo hoolka doorashada ku sugan.
Waa Farxaanow, diyaargarowga ugu dambeeyey ee lagu bilaabayo doorashada guddoonka guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan soconaysa, sida holka imika ay ku yihiin dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee lasoo doortay. Waxaa xusud mudan oo holka ku sugan xildhibaanada 16-ka kursi ah ee Ceel Maalmo ka hor lagu soo doortay qaar ka mid ah ayaa holka ka soo dhex muuqanaya, wayna ay joogaan, isla markaana holka ayayna ku sugan yihiin.
Weli doorashada ma aysan bilaabin, laakiin munaasabadda waa lagu daafurayo oo qabanqaabadii ugu dambeysa ah ayaa soconaysa. Gudaha holka waxaa ku jira ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo weliba ciidamo ka socda Midowga Afrika AMISOM, halka albaabada laga soo galan ayay ilaalinayaan ciidamada koofkacabka ee militariga Soomaaliya qaybta ka ah.
Axmedow, buuq badan ayaa taagana la leeyahay, marka maxuu yahay buuqaasi?
Waxaa jira xildhibaanada laga soo doorta Ceelwaaq iyo waxaa la isku haystaa waxay yihiin xildhibaanada laga soo doortay Garbahare. Sida hore ay u sheegeen guddiga doorashooyinka qayb ka mid ah waxaa la hadlay, waxa ay sheegeen in labada xildhibaano ama 16-ka 32-da xildhibaano ee laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahare la hakiyo, guddoonka maanta ama caawa la dooranaya ay go'aan ay ka gaareen doona, sida hore ay u sheegeen. Balse ma aysan dhicin. Kuwa Ceelwaaq ayaa iminka ku sugan gudaha dhulka, halka warar kalena ay sheegayaan in kuwa Garbahaarey la doonayo in halkan la keeno. Waxyaabaha buuqka dhalinaya ee qeylada ka taagan tahay ayaa xildhibaanadaasi qayb ka ah.
Hoolka doorashada ma ku sugan yihiin marka musharaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha shacabka?
Badankood waa ay joogaan musharaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha shacabka, sida guddoomiyaha, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaadba way ku sugan yihiin gudaha holka. Ammaanka gudahana iyo hareeraha soo gelaya halka ay doorashada ka dhacaysa ammaankeeda aad ayaa loo adkeynaya. Waxaa soconaya xodxodashada xildhibaanada oo lagu weydiisanayo codka kalsoonida, sida qof weliba musharaxa ah ujeedada ugu sharaxan yahay uu ugu guuleysto ayaa soconaysa. Weli doorashada ma aysan bilaaban, balse daqiiqadaha ay nagu soo wajahan ayaa daha la garobi doonaa.
Aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo hoolka doorashada inooga soo waramayay. Wixii kusoo kordha wararkeena soo socda iyo barnaamijyadeena ayaad kula socon doontaan. Wararka doorashada intaan ka bixin, beesha caalamka ayaa ku baaqaysa in aysan dib u dhac ku imaanin doorashada guddoonka golaha shacabka, iyadoo sidoo kale ku baaqday in la xaliyo caqabadaha ku horgudban. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Beesha caalamka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayaan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka baarlamanka, iyada oo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada baarlamanka ay maanta ka socdaan magaalada Muqdisho. Ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay ku booriyeen geedu socodka lagu soo gebagabeynayo si nabdoon, waxayna soo dhoweeyeen doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa oo shalay qabsoontay. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yiri: kadib dibudhicii dheeraa ee uu la soo kulmay geedu socodka doorashada Soomaaliya, waa in aan loo ogolaan xisad siyaasadeed iyo dhacdooyin amni ee carqaladeynaya marxaladii ugu dambeeyey ee geedi socodka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan, khilaafkoodana ay ku xaliyaan isku tanaasul, kana fogaadaan sii hurinta dhacdo kasta. Arrinta ay Soomaalida sida degdega ah ay diiradda u saarayso waa inay ahaato sidii si deggan oo lagu kalsoonaan karo loogu soo gebagabeyn lahaa geedi socodka doorashada, si markaasi madaxda saxda ah ee lasoo doortay ay wax uga qabtaan arrimaha hortebinta leh ee qaranka. Qoraalkan ayaa waxaa si wadajir ah usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, Biljimka, Kanada, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, EU, Finland, Jarmal, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaani, Kenya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka Carabta, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midooda ee Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Aada u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Qowmiyadda Amxaarada dalka Itoobiya ayaa muslimiin badan ku dishay dalkaasi, iyagoo sidoo kale masaajidyo ku gubay Itoobiya. Waxaan arrimahan ka wareysanay Cabdixakiim Gamadiid.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in dhibaatada ka jirta deegaanka Gondar ay faraha kasii bixayso. Waxaa jira dad muslimiin ah oo aad u fara badan oo lagu xasuuqay deegaanka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Gondar. Xasan, oo sida sheegeen golaha sare arrimaha islaamka deegaanka Amxaarada, dad fara badan oo muslimiin ayaa la laayay. Muslimiinta Gondar ayaa mashaajida dhexay ayaa lali xalay, waxayna awoodi waayeen inay xaafadahoodii ku noqdaan. Sidoo kale, Xasanow, ilaa iyo hadda waxaa la gubay shan masjid. Dhimashada ayaa la sheegaya inay gaartay 14 qof oo muslimiin ah. Sidoo kale 21 guri ayaa la sheegay in la gubay oo ay lahaayeen dadka muslimiinta ku nool magaalada Gondar. Dhibaatada ka jirta Gondar ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay muslimiinta dalka Etoobiya qeybo kamid ah iyo golaha sare arrimaha islaamka deegaanka Amxaarada, waxayna sheegeen inay tahay xasuuq wadareed, iyadoo la arkayay Soo bandhigayay. Arrintani ayaa ah mid sida weyn maanta looga hadalhayay deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada Muslimiinta. Weerar saf ballaaran ah ayaa la yidhi gorobka fog ee Amxaarada ee markaas kusoo qaadeen dadka Muslimiinta ku nool magaalada Gondar. Muslimiinta ku dhex nool deegaanka Amxaarada ayaa kuwa ayaa la yidhi mar walba cadaadis joogtaa la dirsa, waxaana mar kasta la gubaa masaajido. Muslimiinta dalka arrimahan ka hadlayana, sida aan u sheegay, arrintani aad iyo aad ayay ula murugaysan yihiin. Sidoo kale golaha sare arrimaha Islaamka magaalada Addis Ababa ka hadlay ayaa arrintani dhaleeceeyey oo sheegay inay tahay waxaan loo dulqaadan karin, islamarkaana dad masaakiin ah in la laayo. Qaar ka mid ah deegaanka Amxaarada muslimiintiisu haddana hadal aad looga xanaaqay ay soo jeediyeen, ayagoo sheegay markaasi in uu yahay isku dhac u dhexeeya laba markaasi dad kala aaminsan laba diimood, taasoo ay caro kasii qaadeen dadka Muslimiinta ee ku nool deegaanka Gondar ee deegaanka Amxaarada.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Cabdixakiim Gamaadiid. Markana Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada kulamo looga hadlayo weerarkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ilaa iyo shalay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo waxgaradka iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ammaanka gobolkaasi Mudug. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu nabadoonnada iyo waxgaradka uu kulanka la qaatay uga mahad celiyey kaalinta wanaagsan ee ay ka qaateen nabadda iyo horumarka ay haatan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, uu ku taamayo. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland oo halkaasi isaguna ku sugan. Kulankan uu la qaatay waxgaradka iyo nabadoonnada madaxweyne ku-xigeenku ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in markaasi ay uga wada hadleen sidii horumarka nabadda magaalada looga wada shaqayn lahaa iyo weliba sidoo kale dhacdadii habeene ka hor ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee markaasi lagu weeraray guri uu ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, laguna dhaawacay nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo weliba taliya ku-xigeenkii qeybta booliiska ee gobolka Mudug. Sidan oo kale madaxweyne ku-xigeenku kulamada uu ka wado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug tan iyo markii uu halkaasi gaadhay ayaa waxa uu kulamo kale uu la qaatay guddiga amniga ee gobolka Mudug. Kulankan ayaa dhinacyadu waxay uga wada hadleen xoojinta amniga guud ee gobolka iyo in ciidamadu xiriir dhow ay la yeeshaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa faray saraakiisha ciidamada in ay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu saraakiisha amniga ee gobolka Mudug uu kala hadlay in baadhitaan dheeriya lagu sameeyo dhacdadii habeene ka hor ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee labada ciidan ay isku weerareen kuwii ilaalada u ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamo booliiska ah oo markaasi hogaaminayay taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug oo markaasi ku dhaawacmay, dhaawiciisana loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu maalmaha soo socda ku sugnaan doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo halkaasi markaasi u jooga arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhacdadaasi iyo weliba sidoo kale guddoomiyihii uu magacaabay ee markaasi uu u magacaabay xilka gobolka Mudug inuu qabto, kadib markii guddoomiyihii hore ee gobolkaasi loo doortay xildhibaan aqalka hoose ah oo dowladda federaalka Soomaaliya, haatanna ku sugan magaalada Muqdisho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan wararka KNN. Markana caalamka. Shirkadda tamarta ee Ruushka ee Gazprom ayaa sheegtay inay joojisay gaaskii ay u dhoofin jirtay Poland iyo Bulgaria sababo la xiriira kadib markii ay dalalkan diideen inay ku iibsadaan gaaska lacagta rubal. Shirkaddu waxay sheegtay in adeegyada aan dib loo celin doonin ilaa lacagaha lagu bixiyo lacagta Ruushka ee rubal. Waxay timid kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku amray in wadamada xiriirka saaxiibtinimo ay kala aanu kala dhexeynin inay bixiyaan gaaska, waa ay inay gaas ku bixiyaan gaaska lacagta rubalka. Poland waxay xaqiijisay in sahaydu joogsatay, laakiin Bulgaria waxay sheegtay in aanay weli kala caddayn in gaaska uu Ruushka ka joojiyey. Warkii habeen aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.